Lixdanadii ayaa waxaa la yidhahdaa nin Soomaaliyeed oo Christian ah, yani fi'a yaro Soomaaliya jirto, Cadan iyo meelahan intay baadarigii gashay oo Ingiriisku gaaleeyey oo markaa xoogaa uu soo baray oo Christianity qaadatay, ayaa baarlamaanka isu soo sharaxay. Soomaalidu markaasi waxaa la weydiiyey ninkan baarlamaanka isu saad u helaysaa baa la yidhi baarlamaanka, aduu nin Christian aba tahe, Soomaalidu say kuu dooranayaan? Wuxuu yidhi tolkey diin taa ka yaro qiimo badan bay rumaysan yihin. Yani Christian iyo Muslim maaha waxa wax lagu kala dooranaya, lagu kala saaraya, arrin kalea jirta buu yidhi. Nin reer hebela baan ahay buu yidhi, oo tolkeyna reer hebel bay rumaysan yihin. Yani mushkilad maaha inaan Christian ahay inaan Muslim ahay kan ahay. Arrintii waxa weeyaan inaan
Sheekh Mustafe, Ilahay ku barakeeyo. Horta waxaad ka mid tahay culimada Soomaliya raggan ugu jeclahay, sababta waxaad tahay caalim diimeed, sidoo kalena maadigana wax ka bartay baa tahay. Waxaa tahay nin fikiri kara oo waaqiciga iyo xaaladda markaa lagu jiro fahmi kara. Badanaa waxaad nagu dhiirigelisaa inaan wax qabsan karno haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaad tusaalayaal usoo qaadataa gaalo caddaana iyo kuwo madow ah iyo kuwo Chinese ah, siday wax u qabsadeen, adduunkana wax ugu soo kordhiyeen. Maalin walbaad nagu dhiirigelisaa, fiidiyoyaashaada baa dhegeystaa. Inkastoo aad caqiid ahaan uga soo horjeedid, haddana wax qabadkooda ma inkirtid. Maxaa keenay marka Michael Mariano ama Michael Mariama ninka la yidhaahdo ee Somaliland ka soo jeeday inaad yaraysid waxqabadkiisa o aad xaqiirtid?
Anagu sheekhaas wax dafiraya maanaan arag ama wax xaqiraya maanaan arag. Sheekhu sheeku ka sheekeynaya maa waxa habboon sheekada hadalka u daysaa dhamaystirtay saa noo ogaanin bartan wax dafirayna wax xaqiray. Sheeku ka sheekeeyey nin gaala ah yidhi saas kusoo sharaxaysa gaal baa tisa lagu codaynayo, yidhi tolkay wax kale aaminsan yihiin oo diinta ka qiimo badan, diinta uga qiimo badan, astaqfirullah. Wax kale maanaan arag nin iyo nin kale wixiisa dafiray. Bal dhamaystir muuqaalka.
Maxaa sababay? Waad og tahay inuusan ahayn nin intuu iska imaaday yidhi Kristan baana hal ay doorto. Waxaa 1950-kii ninkii warqadii kuwaad u qoray Britishka oo yidhi Somaliland xornimo hala siiyo.
1950-kii wixii la qoray wuxuu ahaaba maaha ninkii ugu horreeyey qoray ee waa nin kamida nimankii qoray. Oday la odhan jiray, maxaan ku qoray horta, Cali Axmed Sugulle oday la odhan jiray. Wuxuu ahaa nin aad qoraalka ugu wacan iyo luqadda. Faarax Cumar odayga ugu weeyay ahaa, Allah u naxariisto, oo isna dowladdii gumaysiga u shaqayn jiray, xafiisyadii dowladda gumaysiga u shaqayn jiray. Wuxuu turjumaan u ahaa dadweynaha iyo maaragtay dowladda gumaysiga, colonial kirk waxay loo yaqaanay buu ahaa. Oday kale jiro la Cabdilaahi Cali Jaamac, isaguna xeerarka UN ta allaba ee dhafarka xeerarka UN-ka iyo siyaasaddaas wacan u bartay. Waxaa ku jira odayga loo jiray Cali Garaad Jaamac. So isagu keligii muu ahayn ka warqadda qoray, wuxuu ka mid ahaa aqoonyahanadii Soomaaliyeed mid ka mid a oo qortay. Maxaad Faarax Cumar ugu doodi weyda la ilaaway adigu? Waa maxay sababta libin aanu lahayn aad keligii u siinayso? Waxaanu hawl aanu keligii qaban sababta isaga ugu imanaysaa waa maxay? Maxaad uga dan leedahay?
Ahaa looyarkii dhammaan dukumentiyaasha u qoraay una doodaya, xafiis walba u taagnaa SYL, maadaama aysan intooda badan rag aqoon le ahayn.
SYL dhowr wajigu ku joogay. Horta lawyer muu ahayn. Wax caddayn ninkaas inuu lawyer ahaa ma ahayn, laakiin waxaa la hubaa inuu dhakhtarnimo bartay, Cadan iyo Talyaani kasoo bartay. Waddanka Talyaanigu wax kusoo bartay. Intuu markii hore iska diiwaangeliyey mishiinaradii Talyaani ee koonfur ka jirtay, intuu halkaa wax ku bartay baa haddana Talyaani wax kusoo bartay. So dhowrka weji ee uu ku joogay meesha waxaa ka mid ahaa inuu ahaa weji uu Talyaanigu ku kalsoon yahay. Nin Talyaaniya buu ahaa oo dhaqanka iyo iskuullada iyo magaca Talyaaniga sita, Michael Mariano. Taas waa mid. Ta kalena waxa weeyaan markii dambe in loo baahnaa SYL qof waqooyi ka yimiday, weji waqooyi ku jooga. Taasina hadaf kale ahayd oo mowqifkii SYL aan laga dhigin mid keliya koonfur ku kooban. In uu xubin ka ahaa dadka waraaqadaha u qorayeyna, taasina waa run. Siduu Somaliland uu xubin uga ahaa ayuu tanna xubin uga ahaa. Markaa sababta aad keligii aqoon ugu koobayso, libin aanu lahayn aad u siinaysa adigu, waa maxay? Waa maxay sababta ummadaha kale aad uga xooreysa aqoonta? Mise wiilkii yaraaye aad mooday in mooji in wiil yar ahaa inuu nin weyn ahaaye lakala garan maaye, wuxuu meelaha ka sheeg sheegayaa run mooday, walaha isagaa loo yar waxbuu qorqori jiray.
Geed dheer iyo geed gaaban ninka u fuulay baa xornimada Somaliland.
Mar kale gacantaa ku qabanaya saan kuugu sheegan ku idhaahdo.
Keligii umuu marin Somaliland in la xoreeyo. Raggan kuu sheegay baa la maray. Faarax Cumar uu ka mid yahay, Axmed magaciisa kale Cali Axmed Sugulle uu ka mid yahay, Cabdilaahi Jaamac uu ka mid yahay, Cali Garaad uu ka mid yahay. Markii dambana saddex xisbi baaba la abuuray, saddex xisbi baa la abuuray. Markaa sababta isaga keligii aad uga buunbuuninayso intaasoo saddexdaa xusbi ee dadkii ka tirsanaa ee aad aqoontoodii u beeninaysana baan anagu maanaan karan. Dadyo fara badan oo saddexdaa xisbi ka mid ahaayoo usoo halgamay baanaan aqoonin, ma naqaano. Maxaa isaga gaar looga yeelayaa? Maxaa isaga sankana looga marmarinaya?
Sidoo kale Somaliland markay xornimada qaadatay, number one buu ka ahaa raggii u doodayay reunification of Somalia, shanta Soomaaliya in la isku keeno, raggii kaalmaha hore kaga jiro ahaa.
Taasina waa been sida caadiga ah. Sida taariikhda lagu hayo waxay ahayd inuu yahay ninka keliya ee u codeeyey in aan Soomaaliya lala midoobin oo aan lagu degdegin baarlamaanka dhexdiisii. Taariikhda dib loo qoraya, waa ninka keliya ee u codeeyey ee yidhi maya, Soomaaliya lala midoobayo, waa in la sugo. Bahey, anagu maxaanu garanaynaa? Aqoon-yahana manihine, dadkayguna aqoon-yahana ma ahayn. We don't know shit.
1955-tii wuxuu ahaa ninkii UN ta ka qayb galay, isagoo ilmo Diiriye, labada ilmo Diiriye ah iyo isagoo raggii UN ta ka qayb galay ahaayeen, iyagoo u dooda in dib looga soo celiyo gobolka Hawd Soomaali Ethiopia.
Ma aragtay, 1955-tii markuu Hawd u doodayey, hawshii loo igmaday wuu qabanayay. Xisbi, saddexdii xisbi mid ka miduu hogaamiye ka ahaa. Sidii uu hogaamiye uga noqday marka sheekhu kuu sheegay qeybtii hore ee uu ku yidhi, wuxuu yidhi reerkaygu waxay yaqaanaan wax diinta uga qiimo badan. Reernimo ayuu xisbigaa hogaamiye uga noqday, shaqadiisiina uu watay sida kuwa kale shaqadooda u wateen.
Intaasoo qabtay Sheekh Maxamed ee ninka la Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qoray buu qaatay, British wuu la dagaalamay, laakiin way dileen, wuuna ku guul daraystay inuu Soomaaliya xoreeyo. Sheekh Xasan Barsame sidoo kale wuu dagaalamay, way dileen, kuma guuleysan. Michael Mariano qalin iyo warqad buu qaatay, barqacad buuna ka dareeriyey Britishka Somaliland, Talyaanigana sidoo kale kaga daray. Maxaa u xaqiraysaa sheekh? Maxaa taariikhdiisa u qarin? Gaalka caddaanka iyo kan Afrikaankaaba waa sheegaysaa, kan Soomaaliga ah ee xornimada maanta waxa weeye 26-kii Juun wey xornimada maanta loo dabaaldegaya, raggii keenu ah. Maxaa u qarinaysaa marka in xornimada loo dabaaldego, raggii keenana taariikhdooda la duugo? Cunfi baanu arkaa anigu, cunfi iyo xasad baanu arkaa. Gaalka dil garkiisa la sii, caqiid ahaan uga soo horjeed, laakiinse wuxuu qabtaa ha inkirin. Sheekh xorriyadda lagu dabaaldegayo buu soo dhiciyey.
Maadaama oo aad dad badan Soomaali iyo Soomaalinimo iyo qowmadnimo aada u matalayso, sidaas darteed baad isku xijinaysaa mooye. Statementkaagaasi maalinkaa maanta wuxuu noo cadeeyey aada leedahay hebel qori buu qaato uu ku guul daraystay, nin kalena qalin buu qaato uu baacsaday. Wuxuu noo caddaynayaa aragti dadban oo aad qabto oo ah inuu Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu ahaa argagixiso. Waxaa tahay nooca malaha aaminsan inay Xamaas tahay argagixiso. Waxaa tahay malaha nooca laga dhaadhiciyey, maadaama oo lagugu hayo epistemic power, maadaama aqoontii xataa aqoontu waxay ahayd aad qeybtii gumaystaha ka gashay oo xataa warba u haynin. Waxaa lagaa dhaadhiciyey in gurigaaga lagugu imaado inaad qori qaadatahay. Waxa ka wacan systemkii ku gumaysanayay uu dhigay ay aqoon tahay, therefore aad ku saarayso. This is sadness, this is sadness. Wallahi billahi, speechless bay dhahaan wallahi dadka luqadaa lahaa. I am speechless. Haliyey maaha ninkani, haliyey maaha. Hawl ka badan hawsha ay qabteen dadyowgii ay isla shaqaynayeenna muu qaban. Wax lagu buunbuuniyo oo.
Oo kuwa kale ay qabteen aanay qaban, isagu uu qabtayna ma jirto, ma jirto. Aqoon uu dheeraana ma jirto. Xataa siyaasi muu ahayna, dhakhtar buu ahaa. Waxa keliya loo soo dhaweysanayay ee xitaa sidee baad aniga iga dhaadhicinaysaan hal sidee baa aniga laiga dhaadhicinayaa Cigaal, Cigaal Allaha u naxariistee, oo ahaa ninkii ugu horreeyey, ninkii ay gubaysay Soomaalinimadu ee doonayay waqooyi koonfur isku tagaan, ninkii doonayey UN-ta looma ogolaanin inuu khudbad ka jeediyo, looma ogolaanin. Laakiin ninkii diiday inay koonfur waqooyi u tagto ee yidhi u kaadiya, shaki baa igaga jire, baa UN-ta intuu hortagay ka khudbadeeyey. Waxa keliya nuu sheegayna annagu waxaanu nahay dad diin haysto gumaysta u yimiday. Dadka intoodii jilicsanaydna intay carareen ay gumaystaha guryahoodii galeen. Gumaystaha guryahoodii markay galeenna luuqadii iyo magacoodii dhaqankoodiiba laga bedelo. Deedna halkaas fursad aqooneed lagu siiyey. Fursad aqoonta lagu siiyeyna dhakhtar buu ahaa. Dhakhtarnimadana bulshada waxba uguma qabanin, wax alaalaha ugu qabtay ma jirto. Soomaalida kale inta iyagoo la gumaysanaya ay isku dayayeen siyaabo kale inay aqoon ku helaan iyagoo dhaqankoodii haystaa, isagu wuxuu go'aansaday iyo gaalada kale lamidka ahiba inay dhaqankoodii ay ka tagaan oo waddada fudud qaataan. Qofkaasina ma aha qof haliyey ah, waa fulay. Dhaqankiisii ka tegey, diintiisii ka tegey, fursadihuu gaalku siiyey iyo soo dhawaysiguu soo dhawaysanayeyna kor loogu qaaday ee meel kasta lagu geegeeyey, fursadahaana ku helay. Asalaamu calaykum.